Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan oo caawa wararkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo maanta soo bandhigay dhowlatus aan hore loo arag iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dul tegay markabka Oruç Reis ee shidaalka ka baaraya Soomaaliya xilli ay soo gabagabowday natiijada baarista shidaalka Soomaaliya. Haddaba muxuu maanta Madaxweyne Xasan Sheekh indhihiisu kusoo arkay markii uu gudaha u galay markabka Oruç Reis ee shidaalka Soomaaliya baariyey? Waan idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey maamul goboleedkii ugu horeeyey oo ka hor yimaaday tallaabo ay dowladda federaalka Soomaaliya ee qaaday. Haddaba waa kuma maamul goboleedkan ka hor yimid dowladda Soomaaliya? Sidee looga falceliyey go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ka qaadatay kooxda C6 ee fadhigoodu yahay Xalane? Maxaa ka jirin wakiilada beesha caalamka shir deg deg ay ka yeelanayaan go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku kala dirtay wakiilada C6 ee loo arko inay dhibaatada hortaagan in Soomaaliya siyaasadeedu ay xasiloonaata ay tahay? Waan idinla wadaagi doonaa wararka iyo kuwo kaloo xasaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, warbaahinta Soomaali Weyn oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya caalamka. Fadlan daawade, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo bir adigoo subscribe saaranayo bartan YouTube kan kumanayo wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha aan goor balkan kusoo baahino. Waa hagaag, aan ku bilaawno wararkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta dul tegay markabka Oruç Reis, isagoo soo bandhigay dhoolatus ka yaabiye wakiilada caalamka ee fadhigoodu yahay Xalane. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kormeer wuxuu ku tegay markabka Oruç Reis ee ku sugan xeebaha Soomaaliya. Markabkan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku holanaa baarista shidaalka dalkeena, kadib markii si rasmi ah loo soo gabagabeeyey sahanka shidaalka ee xeebaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku bogaadiyey howlwadeennada iyo bahda iskaashiga ee Turkiga dadaaladooda ku aadan sahanka istiraatiijiga ah ay ka wadaan gudaha Soomaaliya si dalkeena loogu soo saaro kheyraadka dabiiciga ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo wato diyaarad helikobtera uu leeyihiin ciidanka qaranka ayaa ku dul tagtay markabka, waxaana madaxweynuhu uu muujiyey in natiijada baarista ay hadda wax weyn ay ka bedelayso xaaladda Soomaaliya iyo xiriirka iskaashi ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga, waxaana uu arrintan uu ku tilmaamay guul taariikhi ah oo la gaaray. Tani waa guul muhiima oo xoojinayso yoolkeena ah in Soomaaliya ay si buuxda uga faa'iidaysato kheyraadkeeda una beddesho fursado dhaqaale iyo horumar bulsho, ayaa uu yidhi madaxweynaha. Tanina waxay meesha ka saaraysaa in Soomaaliya ay kusii jirto marxaladda gacan hoorsiga, ayuu raaciyey madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waa fariin cad oo ku socoto xubnaha C6 ee had iyo goor alle dowladda ugu hanjaba inay dhaqaalaha ka goosanayaan. Madaxweynaha Soomaaliya wax warkiisa uu ku daray dowladdii shacabka Turkiga mar walba waxa ay hormuud u yihiin tallaabooyinka muujinaya in Soomaaliya la maalgashan karo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa tilmaamay in dadaalada dowladda ee kobcinta dhaqaalaha dalka iyada oo loo marayo ka faa'iideysiga kheyraadka dabiiciga ah ee hodanka ay ku tahay Soomaaliya, kuwaasi oo dabooli kara duruufaha ka jira dalkeena, in mar walba Soomaaliya ay u tahay tiirka ugu horeeya, iyada oo markaasi eegeyso sida ay muhiim u tahay. Haddaba isku soo wada duub ee wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ay tallaabadan kaga faa'iideysanayso inay ku cadaadeyso caalamka iyo tallaabooyinka uu cadaadiska ay ku saarayaan wakiilada caalamka Villa Soomaaliya. Haddaba waxaa dhoolatus aan nuuciisa hore loo argo madaxweynuhu uu soo bandhigay. Arrimahan waxay imaanayaan iyadoo is hayaan Xasan Sheekh iyo wakiilada caalamka. Haddaba Xasan Sheekh iyo wakiilada caalamka waa is hayaan, waaba ognahay. Sidee baa looga falceliyey go'aanka dowladda Soomaaliya ee ka qaadatay xubnaha la yidhaahdo C6 ee fadhigoodu yahay xerada Xalane, islamarkaasina mar walba madaxda dowladda ee talada qabata u soo yeeriya aragtiyadooda ay doonayaan inay ku dhisaan arrimaha siyaasadda Soomaaliya? Kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ee soo saartay warqad si weyn ugu baahday baraha bulshada, taasi oo ku aadan go'aan dowladda Soomaaliya ee ka qaadatay xubnaha wakiilada caalamka ee fadhigoodu yahay Xalane ee lagu magacaabo C6, kuwaasi oo loo sheegaya in shaqadii ay ka qaban jireen Soomaaliya ay soo gabagabowday, islamarkaasina shaqadoodii ay ku ekeed xilligii dalkeena uu ku jiray kumeel gaarka, laakiin hadda laga gudbay shaqadooda. Dadweynihii ugu tirada badnaa ayaa si la yaab loo soo dhaweeyey go'aanka geesinimada leh ee dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadatay. Dadka qaar ayaa la yaabay markii dowladda Xasan Sheekh ay qaadatay go'aan noocani ah. Waxaa go'aamada ceynkani lagaga bartay dowladdii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo caalamka aanan ka baqi jirin, laakiin hadda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ayaa shacbiyad iyo sidoo kale dhibco siyaasadeed ku heshay go'aanka geesinimada leh ee ay ka qaadatay wakiilada ku jira Xalane. Waa hagaag.
Iyadoo sidaasi ay tahay ayaa warar soo baxay waxay sheegayaan in xubnaha Xalana jooga ay shirar degdega ee arrintan ay ka yeelanayaan, iyaga oo ka shiraya nuuca jawaab ay ka bixi lahaayeen dhabaxada kulul ee kaga timaaday dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina iyaga ku dhacday ee ah inaysan sii shaqayn doonin oo la kala dirayo. Waxaa hadda ay u muuqataa in wakiilada caalamku ay la imaan doonaan isbeddel ay waxay kaga bedelayaan siyaasadooda ay kula dhaqmaan dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii dowladdu ay sacad isaga diiday siyaasadda waxumeerinta ee dhinacyada caalamka, loona sheegay wakiilada caalamka xubnaha isku magacaabay C6 ee la aasaasay sanadkii 2010-kii, xilligii dalkeena uu kumeelgaarku ku jiray ama xilligii dalkeena uu kumeelgaarka ku jiray, in hadda ay tahay inay u dhaqmaan sida safiiro matalaya dowlado safiiro ay soo dirsadeen. Dhinaca kaleetana, maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa si rasmi ah u xaqiijiyey inuusan kasoo qaybgeli doonin gogasha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku baaqay. Gogasha ayaa wajahayso fadeexad culus. Gogashan waxaa lagu ballamay inay dhacdo maalinimada Axadda oo taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka bishan waynu ku guda jirnay Juun. Waxaan hadda ay u muuqataa in gogashu ay wajahayso wejigaba xoog leh kadib diidmadan Puntland ka timaaday. Maamulka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxa uu ka mid yahay maamul goboleedyada ka jira dalka, waxaana hadda uu si cad u diidan yahay siyaasadda kooxda madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa loo arkaa tallaabooyinka ay hadda maamulka Puntland ay ku diideen shirkaas in ay cuuryaamin karto dhaqdhaqaaqyada Xasan Sheekh uu ku doonayo inuu isugu keeno dhinacyada mucaaradsan iyo sidoo kale maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Puntland ayaa mowqifkoodu uu cad yahay, waxaana ay doonaysaa in dastuurka laysku hayo dhexdu uu soo dhigo madaxweyne Xasan Sheekh ee laga laabto qodobadii dastuurka ee baarlamaanka la mariyey, taasi oo ay u aragto inuu yahay kuwo aan u adeegaynin danta qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale mid aan waafaqsanayn dastuurka Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo magaalada Nairobi kulamo kala duwan kula soo qaatay madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo siyaasiyiin kale ayaa hadda la warinaya in uu sii xoojinayo dadaaladiisa ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina uu ku hor istaagayo qorshayaasha Villa Soomaaliya ay doonayso ee ku wajahan arrimaha shirka gogasha Muqdisho. Haddaba diidmada ka timaaday maamulka Puntland ee ah inaysan imaan doonin gogashan ayaanan ahayn tii ugu horreysay. Puntland sidan oo kale waxay u diiday gogolo hore oo ay ku baaqday Villa Soomaaliya, laakiin hadda diidmadan waa mid qeexan oo ay ku muujinayso inaysan raalli kahayn inay ka qayb gasho shirkaasi. Sidoo kale waxaa indhaha lagu hayaa haddii dhinacyada mucaaradku ay imaan doonaan, iyadoo hore ay u soo saareen warqado iyo warar la oran karo raalli kama aha, waa in ama raalli kama aha ama kama qaybgeli doonaan shirka. Waxaana hadda loo arkaa in iyaguna haddii ay imaan doonaan, maadaama markii gogashoodu iyo shirarkii ay ku lahayeen Hotel Jazeera ay usoo gabagaboobeen ay u baxeen dalka dibaddiisa, cadaadiska dowladduna hadda Nairobi ay kasoo turtuurayaan. Hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa dadaal xoog leh ku bixinayo inuu Soomaalida la heshiiyo, caalamka arrintooduna uu dhinac iskaga dhigo, laakiin waxa uu dhabarka toogasho uu kala kulmayaa siyaasiyiinta Soomaalida, kuwaasi oo cadaadis ku saarayo in ay shirka uu cilaamiyey ay kala soo qaybgelin. Haddaba warkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in xaaladdu ay aad u adag tahay. Jawareerkaasi siyaasadeed ayaa jira, mucaaradku sidaas ayay u cadaadinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu go'aan uu ka qaatay wakiilada caalamka ee xubnaha C6 la yidhaahdo. Haddaba maxaa ku biirinaysaa tallaabooyinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu qaaday, cadaadiska wakiilada caalamku saaraya, qodobadaasi oo idil aragtidaada hoos noogu reeb. Wararkeena oo idil caawa waa nagita. Haddii hadalka nala soo gaarin, waa mahadsan tahay. Fadlan daawade, muuqaalka like saar, subscribe saar barteen YouTube korkuma wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha laanu goor halkan ku sameyn.